Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal uu Ilaahay jecel yahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay axabu alacmaali ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay. Camalkaas uu Ilaahay jecel yahay haddaa adigana markasta samaysid, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana wuu kuu dembi dhaafaa. Hadduu kuu dembi dhaafana, insha Allah naartuu kaa xoreynaa. Hadduu naarta kaa xoreyna, biidni Illah jannadaa gelaysaa. Camalkaas saas u qiimaha badan maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo barnaamijkii isniin laha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna uu ku jeclaanayo, naarta uu kaaga xoreynayo, kugu dembi dhaafayo, cadaab alqabri uu kaaga ilaalinayo, adduunyo uu kugu xifdinayo, uu kugu barakaynayo, insha Allah tacaalana ahlu janna aa noqonaysid biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, camalkaas waxaa waaye continuous inaa wax u samaysid, almudaawama ama daymuuma wax la dhaho. Almudaawama ama daymuuma maxaa waaye? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa ka mid ah adwamuhaa wa in qal. Camal haddaa bilowdid inaadan joojina, haba kuu yaraade. Badideenna Ramadaanka markii la joogo waxaan tukanaa 11 ragca taraawiixa la tukanaa. Markii la tukada kadib, maalinta uu Ramadaan baxoo noogu dambeyso 11kaas ragco. Waay, Ramadaan maa caabudaysay mise Ilaaha caabudaysay? Haddaa Ramadaan caabudaysa, Ramadaan wuu baxay, macna maca salaaman, waxna ma leedihin. Laakiin haddaa Ilaahay caabudaysay, Ilaahay Ramadaan iyo Ilaahay bilaha kala waa hal waayo. Sidaa darteed Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Bisha Ramadaan waa dhammaatay, soomaa? 11ka ma tukan kartid, laakiin waxaa samaynaysaa habeen walba saddex ragcaad tukanaysaa, habeen walba shan ragcaad tukanaysaa. Waa dardaaranka Nebi sal Alla alay wasalam u dardaarmay Abu Hurayra, Abu Dardaa u dardaarmay. Rasuul sal ly slam, xabiibkeyga wuxuu ii dardaarmay habeenkii inaan seexanay ilaa aan witra mahayna. Idan salaada aad tukanaysa, taraawiixaad tukanaysaa, waa laga baxay, qiyaam leyla u bedelaysaa. Saddex ragca tuko, shan ragca tuko, intaa tukata, laakiin ha joojinin, marna ha joojinin. Inaad ka badaysid ma waxaa samaysataa meel ugu hooseysa samayso. Meesha ugu hooseysa waxaa waaye saddex ragca. Weligay kama degaya, wax kastoo dhaco, safar ahaada, aan jiifta, aan xanuunsan, saddex ragca kama degaya. Habeenkan nashaad hela agti oo arko inaan nashaad nashiid ah, wax badan aan samayn karo, waa ku daraa, laakiin saddex marna kama hooseyna. Salaataas waa soonka kuu soo yara. Bil 30 maalmoodaa soontay, bil walba 3 maalmood ma ka soomi kartid? Miya? Waa soomi kartaa haddaad 30 maalmood soontay. Idan bishii waa kaa dhammaatay, soonka sidoo kale ku wadaysaa. Bisha Ramadaan sadaqa badanaa bixisay, $100, $1000 bixisay. Bilaha kale maalin walba dollar ma bixin kartid miya? Ama bishii $2, $3 ma bixin kartid miya? Waa bixin kartaa. Almuhim waxaa loo baahan yahay wax continuous inaad samaysid. Salaada duxa maalin walba afar ragca tuko. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Camal wanaagsan bilow, hana joojina, khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa dadka badi ay yaraystaan waa Ilaahaa jecel, ha joojinin. Wax bilaaw, ha joojinin. Salaata duxaa bilowday, ha joojinin. Afar ragca bilaaw, ha joojinin, weligaa wad. Qiyaam leyla bilowday, saddex ragca. Marka hore ha isku badinin. Dadka qaarkood habeen 10 ragcan tukana, 11 ragcan tukana, habeen kale wuu daalan yahay. Ha isku badinin, saddex ragca tuko. Markaa tukad saddexdaas ragca ku ahaato, kuwad wad wad. Markaa xoog yeelatid shan ka dhig, habeen kale xoog yeelatid toddoba ka dhig. Laakiin haddaa soo deg, saddexa ka soo degin. Ramadaan arta inaa soontid, Isniin iyo Khamiisa raba inaan soomo, beella waa bilow, ma soomi kartid bilow, 3 maalmood ka soon. Marka camal ha bilowda, ha joojin. Qur-aanka aqrinaysid, 10 jus aqrinaysid, maya, saddex jus ma aqrin kari, okay, hal jus ma aqrin kari, meeqa aqrin karta maalinta? Waxaa aqrin karaa hal xisb. Halkaas xisb meesha ugu hooseysa ku noqday, laakiin ha joojinin, maalin walba aqriso. Qur-aankii xisbi ka lahaw, soonka xisbi ka lahaw, sadaqada xisbi ka lahaw, salaada wax ka lahaw. Habeen walba wax sameey, maalin walba wax sameey. Maalintan cusub waa maalin cusub noloshaada kusoo jeeda. Maxaa khayr oo gashatay? Camal gisho, haba kuu yaraado. Camal weliga aa shalay samaysay, maanta aa samaysay. Waxaa ceeb shalay saddex ragca inay kugu jirto, maantana aadan waxda lahayn. Waxaa ceeb shalay 10 jus inaa aqrisay, maantana aadan jus aqrinin. Waxaa ceeb shalay inaad $10 sadaqaysay, maantana zero aad sadaqaysatay. Marka waxaas waxuuna shalay inaad sooneed, maanta aadan soonin, wax wanaagsan ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay camalkaaga aa bilowda ha joojina, khayr Allah ku siiya. Axabu alacmaali ila Allahi adwamaha wa in qal. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiya, dembigeena keena Allah dhaaf, amiin dhaha. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniin soo socoto iyo xalaqo kaloo cusub, mowduuc kaloo cusub, kilmo kaloo cusub oo ah acmaal Ilaahay jecel yahay ama aqwaal uu Ilaahay jecel yahay, haddaa samaysidna adiga uu ku jeclaana, Ilaahuna jeclaa, aamiin dhaha. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa Isniin soo socota laga gaara. Marka waxaa laga rabaa ku muxaadaradan hadda dhegeyso, si fiican aga faa'iideyso, kuna camal fal.
Haddaa maqashi bilow, ilaa caawa bilow, maanta bilow, ha joojinin ilaa yowm alqiyaama, ilaa nafta kaaga bixayso ha joojinin insha Allah tacaala. Tan saddexaad, adi markaa bilowdin bakhiila noqon, walaalaha kale usii gudbi inay kasii faa'iidaystaan laga yaabo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.